Dowladda Puntland ahna ku meel gaar madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, golaha wasiirada ee nala jooga, xuquuqul insaanka, guddoomiyaha xuquuqul insaanka, hay'adaha caalamiga ah, ururada bulshada, dhalinyarada, marti sharafta kale ee nala joogta, miidiyaha, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa aada iyo aad inaan ugu bogaadiyo intii kasoo qayb gashay markii la sameynayay sharciga kan, xeerka ka hortagga daabulka iyo ka ganacsiga dadka ee Puntland, xeerkaasoo muddo soo jiitamayay, markii ugu dambeysana la ansixiyey siduu Faysal noo sheegay sanadkii 2017-kii, kaasoo guddoomiye oo ka yihiin xeer ilaalinta guud ee dowladda Puntland, guddoomiye ku-xigeenna ay ka yihiin wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska. Sababta looga dhigay inay wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska ee guddoomiye ku-xigeen ooga ahaato waa sabab weyn aan jeclahay maanta inaan idin fasiro, taasoo ku qeexan yaa la abaabulaa, yaa laga ganacsadaa, yaa tabar yar, yaa maxaa la yiraahaa product oo la iibin karaa. Waa haween iyo caruur, labadaana waa labaday wasaaradda ay ka shaqayso. Taasaan ku noqonnay inaan guddoomiye ku-xigeen aan ka noqonno, annagoo u qareemayna ama difaacayna maandeedkeenna oo ah haweenka iyo caruurta. Walaalayaal, si aad u ogtihiin, sababaha keena in qofka laga ganacsado, qofka haweenka ah oo yar, qof haweenahoo weyn kama hadleyno, qofka haweenka ahoo yar iyo caruurta, waxa weeye qaxooti markay noqdaan, gurigoodii ka soo baxaan, ay doontaan nolol kale oo noloshooda ka fiican. Marka safarkoodaas koowaad uu yahay noloshaanaad ku jirto mid ka fiican hel, halkaasna ay gacanta ugu dhacaan dadka wax daabula ama dadka ka ganacsada. Caruurta yaryarka ah, sidaad ogtihiin, waxay ku dhammaadaan meelo xil leh, ama wiilal ha ahaadaan ama gabdha ha ahaadaan. Waxaaba dhici kartaba haweenka xoogaa aqliga leh inay ka fakadaan, laakiin caruurta marna kama fakadaan dhibaatooyinkaas. Wasaaradda haweenka iyadoo sanadkii ugu dambeysay isku dayeysa wax walbana, horta dhibaato markii la arkana waxaa loo baahan yahay intaan sharciga iyo waxba qofka aan lagula cararin iyo enforcementka in la ogaado maxaa kasbay dhibaatada, maxaa kasbay inay caruurta soo qaxdo, maxaa kasbay qofka dhalinyarada inay soo qaxdo, maxaa kasbay haweenka inay soo qaxaan, kabacdina ay ku dhacaan gacanta qolada ka ganacsata. Marka taa waxaan oran karnaa in markaa cunugaa yarka ah qoyskuu ka soo baxay dhibaato ay ka jirto, habarta kaxaynaysa ama islaanta kaxaynaysa caruurteeda, sida kuwa hadda noo jooga guryaha waa idin fasiri doonaa ee Boosaaso, islaan afar caruura wadata maxay usoo kaxaynaysaa oo doontii laga soo qabtay? Waxay usoo kaxaynaysaa nolol inay u weysay caruurteeda oo nolol fiican ay u doonayso. Caruurta keligood socda oo qofna aan wadin maxay u qaxayaan? Waxay u qaxayaan wacyigelinta oo ka xun, inaysan helin waxbarashadii saxa ahayd, in gurigii ay dhibaato ku qabaan, inay nolol maalmeedkooda midhaa uu maxaa la yiraahaa dhibaato uu ku jiro, in masawiro iyo wax loo soo diro oo ciyaalkii lafaca ahaayo waalidkood dibadda ay tageen ay maskaxda ka xalayaan. Dhibaatooyinkaasoo dhan marka waxaa loo baahan yahay in guntooda la gaaro, wixii laga xallin karana laga xalliyo intaan la gaarin in cunugii hooyadii ay gacan xilla ku dhammaanin ama kii waday la xiro. Kii waday haddii la xiro weli dhibaatadii ma dhammaan. Hadduu waayo wax uu ka ganacsado, kaa sheekadiisa way dhammaanaysaa. Laakiin inta dhibaatada runta aan la xallinin oo beeska ah, markii takhtarka aad u tagto isla markiiba daawo kugulama soo boodayo, raajo ku saaraya, dhiigu kaa qaadaya, wuu ku fiirinayaa, horta wuxuu ogaanayaa maxay tahay dhibkaada, markaa kadib uu wax kuu qoraya. Marka ninkan ka ganacsanaya ama gabadhan ka ganacsanaysa, waxay ganacsanaysa hadday weyso oo waxay ganacsanaysay dhibkoodii aan fiirino wixii laga xallin karo, waxaan u malaynaya iyaga shaqo la'aan inay soo bixi karaan. Marka waxaad isweydiinaysaan maxay wasaaradda ka qabatay, guddoomiye ku-xigeenna waa ka tahay. Wasaaradda waxyaalo badanay sanadkii ugu dambeysay ka qabatay. Wasaaradda waxay furtay 5 guri oo ku kala yaala Gaalkacyo, Buuhoodle, Boocame, Garoowe iyo Boosaaso dadka ay ku dhammaadaan. Shantaa guri dadka markii laga soo celiyo Ilmaha iyo gabdhaha yaryarka iyo wiilasha yaryarka ay wataan iyo ilmaha xataa yaroo 7 jirka, 8 jirka ah, guryahaas ayaa la geeyaa. Awal stationada lagu qaban jiray, stationaday ku xirnaan jireen ama waaba la iska sii dayn jiray, sababtoo ah meel cunug lagu hayo weli ma haysano annaga. Haddaan wadnaa, wasaaradda cadaaladda ay shaqadeedii ku jirtaa. Marka waxaa la sameeyaa, markii stationka lagu qabto, guryahaasaa la geeyaa. Guryahaas waxaa jooga social workers, waxaa jooga psychosocial, waxaa jooga meelay wax jiifsadaan, meelay cunto ka cunaan. Isla mar ahaantaa waxaa la eegaa cunuga kan muxuu usoo baxay, waa la wareystaa, yaa ka dambeeya, yaa waday, reerkoodii xaguu jiraa, hadduu reer leeyahay, muxuu damacsan yahay, haddii reerkii loo celiyo muxuu, hadduu kaleetana waxaan sameynaa, waxaa loo abuuraa, waxaa la baraa siduu wax u baran lahaa. Hadduu iskool tagayana iskoolaa la geeyaa, hadduusan iskool markaa uu rabinna gacantaa wax laga baraa, vocational training. Marka waxaa loo cunugaa loo habeeyaa noloshii uu ka waayey meeshuu joogo ayaa loo habeeyaa. Waxaa la sameeyaa marka family reunification, waalidkiisaa la doonaayo lagu xiraa. Hadduu rabo isla mar ahaantaasna cunugii inuu ku noqdo ama gabadhii ku noqoto reerkoodii, waxaa loo celiyaa reerkooda. Waxaa lagu daraa social workers meeshay joogto, ama Xamar ha ka timaado ama Etoobiya ha ka timaado, xuduudka ah Soomaalida meeshay degto meeshaa loo celiyaa. Biliiska waxaan la shaqaynaa iyo xeer ilaalinta iyo ciidamada amnigaan la shaqaynaa. Qof kasta oo yimaadana waxaa laga qaadaa sawiro, waa loo qaybiyaa meel walba in qofkaa la celiyey, warqadaan ka buuxinaa, waxyaalahaasoo dhanaa la sameeyaa. Marka taa waa taa. Tan labaad oo aan sameyno shantaa guri ka sokow, waxaa kale aada ogtihiin caruurta lasoo marin habaabiyey qaarkood militariga inay u yihiin askar maroodi oo ay daadsan yihiin meel walbo military u joogo. Kuwaana waxaan u sameynay meel in laga soo aruuriyo meelaha cunuga intuu yar yahay. Isaga laftirkiisa waa cunug intii lasoo keenay oo laga soo kaxeeyey oo maskaxda laga soo xalay oo markii dambe markuu waxba waayey militarigii ku biiray, oo militarina ma aha, dowladdana ma qoran, taa isla fahamno. Cunugii isagaa tegey, isagaa meesha askar maroodi ka noqday, isagaa dhibkii uma jeedo dhibkii. Kuwaana dhaqan celin ayaa loo sameeyaa, meelay ku noolaadaana loo sameeyaa, waxay gacanta ka bartaana la baraa. Waxaan la kaashanaa wasaaradda cadaaladda. Kadibna markay lugahooda isku taagaan, dee shaqa iyagaaba shaqaysanaya oo halkaasaan marka waxaan ku baabi'inaa qofkii ka ganacsanaya ganacsada. Isaga maxaan ku sameynaa marka haddii la qabto? Dowladda amnigaan u dhiibnaa. Waa ku mahadsan yihiin qolooyinka Boosaaso oo ah meesha ugu badan oo lagu qabto. Bil walba intaasoo qofoodaa la qabtaa oo ka ganacsiga waa ogtihiin, afar meelood ayaa dadka laga dhoofiyaa. Isla markii waa la xiraa. Examplekii ugu dambeeyey waxa weeye hooyo iyo afarteeda caruur oo hadda weli aan Xamar u celinayno. Laba nin ayaa wadeen, labadii ninna waa xiran yihiin, Boosaasay ku xiran yihiin. Hooyada markaan wareysanayna, waxaan u waayey tiri, ilmahayga waxaan siiyo. Xaggee u waday? Yemanaan u waday. Yaa lacag siisay? Xoogaagaan haysanay, labadaas ninaan siiyey. Labada nin waa la helay, waa la xiray. Okay, 2 daqiiqaa leedahay la yiri, marka waa dedejinaya. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gunaanido. Waxaan dhihi lahaa sharciga waa sharci fiican, hase yeeshe ururada bulshada, wasaaradaha meesha ku dhan, guddiga waad aragteenaan u malaynayaa, xeer ilaalintoo noo ah guddoomiye, bal aan aragno, aan fiirinno, aan shaandheenno maxay tahay sababta dadkan ay u qaxayaan, si loo baabi'iyo dadka wax abaabulaya. Kadib ayaan dabar goyn karnaa, yarayn karnaa.